Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid ayaa saaka si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag ka soo qayb galay islamarkaana ka hadlay isuduwayaal, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore oo xilka wareejiyey Doctor Nuur Xirsi iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Doctor Maxamed Cali Cige. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Cusub waxaan leenahay soo dhawow Maxamed Cali Cige, ustuwa kusoo dhawow wasaaradda isku duuban, ul iyo diir ah, wax kasta oo garab ood baahatid garabkaaga yihiin.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cali Cige, isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo isna nin sanadkii u dambeeyey aan aqoon fiican u lahaa, nin akhlaaqiyan dhisan, nin aqoon ahaan dhisan. Dee waxaan umalayaa Maxamed 10kii sane u dambeeyey muusadeeda ka maqnaa gobolka, laakiin waa nin gobolkiia oo degmadii weli.
Nuur waxa weeye dee isuduwayaashii ugu firfircoonaa intii gobolka haddeer waxa weeye uu joogay buu ka mid yahay. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa bedel khayr qaba, halkaa iyo meel kasii sarreysana waxa weeye waanu rajaynaynaa xubin muhiima wasaaradda caafimaadka.
Isuduwo wanaagsan oo u dhimran dadka magaalada jooga way aada uga ammaan sheeganayeen inuu ahaa ayaan hayaa. Waxaan leeyahay isuduwe halkaa iyo meel kasii khayr badan ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay shaqayn wanaagsan iyo dee Ilaahay inuu kuu fududeeyo xilka.
In gobolka laga arki doono insha Allah marka maalinta kolleyba xilku waa meerto, maalintuu wareejin doono in laga arki doono. Ilaahayna ha kugu asturaan leeyahay. Taasi waa mid shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sidoo kale isuduwaha cusub waxaad moodaa sida reer Burco ula socdaan ama dhakhaatiirtii ay isku occupationka ahaayeen. Waa nin kartile ay ka muuqato oo Burco laftigeedeed moodaaba inay rabtay in xaggaa loo geeyo. Marka waxaan leeyahay annagaa nasiib u yeelanay.
Waxaan u rajeynayaa horta fursadna wuu helayoo boqolaal maaragtay dhalinyaro ayaanay helin, isagoo fresh ah oo dhalinyaro ah ayuu wuxuu helay fursaddan. Fursaddan waxaan aaminsanahay inay isaga u tahay faa'iido.
Waxaa laynooga baahan yahay isduwaha cusubna inaynu la shaqayno oo aynu waxa weeyaan hawsha gacanta aynu la qabanno. Waa la kala tegey gobollada galbeedka, iyago inaguna waynu kala tagnay. Gobolkeena waa gobol dadkeenii u dhashayna aynu ka tagnay. Cid kaloo intan joogto unbaa Alla baday, cid kaloo u maqanayna ma jirto.
Aad waxaan leeyahay isuduwaa cusub waa inaynu aada ugu dheganuglaanaa meelaha bariga, oo waxa weeye meelaha bariguna xanaanooyinka iyo cusbitaalada iyo shaqaalaha iyo waxaas oo dhan. Isuduwe mar waxaad noqon doontaa caaqil, mar waxaad noqon doontaa barasaab, mar waxaad noqon doontaa isuduwe, mar waxaad noqon doontaa shaqaale, mar waxaad noqon doontaa shaqaalaha ka ugu hooseeya xamaal, mar waxaad noqon doontaa ilaaliye. Mar walba waxa weeye waa xaaladda lagu jiro.
Runtii xilku dee waa mas-uuliyad weyn. Diinteenna islaamkuna meel adag bay ka istaagtay runtii. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, sida qur-aankaba ku timi. Waa diideen cid walbi, bini aadan baa qaaday. Runtii ammaanada culus culayskeeda waa aad baan u dareensanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu igu guuleeyo adeegyada caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka ee gobolka inaan sare u qaadno insha Allahu tacala. Cusbitaalka weyn ugu horeeyo, cusbitaalku waa muraayadda gobolka oo dhan insha Allahu tacaala. Adeegyadiisa agaasimina waa fadhiyaa Ibraahim, waxba ka hakaran mayno.
Waxaynu sagootinaynaa waan leenahay meesha aad joogtay meel ka sarreysa baa Allaha ku gaadhsiiyo isuduwii hore mudane Nuur Maxamuud Xirsi, oo ahaa nin dhallinyaro ah, runtii aqoon badanna lahaa. Isuduwaha cusub Doctor Maxamed Cali Cige, isaga way soo dhaweynaynaa, wayna u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaa Allaha kugu asturo.
Khayr Allaha siiye. 8 bilood baan anigu aanu haddeer kusoo gaadhay oo aanu wada shaqaynaynay. 8-daa bilood intaan ka bartay, hore umaan aqoonin run ahaantii, laakiin intaan ka bartay runtii waa nin aada iyo aada u muxtarima. Isu duwe, waa ku soo dhaweyneynaa, waana kula shaqaynaynaa, waxaanuna kaa sugaynaa waxqabadkaaga.
Iyo dadaal.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.